Qalliinka lagu sameeyo wejiga ayaa loogu talagalay inuu qofku noqdo qof soo jiidasho leh, waxaana markii ugu horreysay sameyn jiray dadka caanka ah, hase yeeshee hadda waxay dabeecad u noqotay dadka caadiga ah. Dhakhtar u dhashay dalkaasi Bakistan oo arrimaha maqaarka ku takhasusay ayaa sheegay in 4tii sane ee ugu dambeysay dalkiisa ay soo gaadhayeen dadka caynkaasiya, islamar ahaantaasina ay ku soo bateen. Waa sida uu hadalka u dhigay dhakhtarkuye. Waxaana uu sheegay inay hadda xaruntooda soo booqdeen dhammaan dad kala duwan oo bulshada oo rag iyo dumarba leh. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxay noogu yimaadeen, ayaa uu yidhi, inaanu ka daweyno xanuunada ku dhaca maqaarka, balse qaar badan oo ka mid a dadkaasi ayaa waxay noogu yimaadeen qaliinada qurxinta wejiga si ay u qurux badnaadaan. Inta badanna dadka ayaa waxay u malaynayaan in qaliinkan ay galaan dumarka oo kaliya, hase yeeshee maalmahan dambe ragga ayaa sidoo oo kale gala qaliinka la isku qurxiyo. Waxaa ka mid ahaa raggaasi Muniiri oo soo maray qaliinkaasi. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, warbaahinta Onkod, Hargeysa.